Halkani waa Afgooye Media Show.
Afgooye oo asigana qaybtii khudbadiisii ina soo jeedinay. Waxaa kaloo inoo xigi doono khudbadii labaad ee barnaamijkeena. Waxaan ina soo jeedin doona guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xiriirka kubadda cagta, Xasan Xuseen Maracadde. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Ama kooxaha degmada Afgooye iyo maamulka degmada iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Awalan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa kadib, waxaa idin sheegaa ama aa ogtihiin in xiriirkii kubadda cagta degmada oo muddo waxaan ka tirsanaa ani 1 sano iyo 8 bilood inta aan ku dhex jiray. Markii aan imaahayne, waxaan maleynayaa degmada isboortigeeda isagoo jiray haddana isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Taasna waxaa markhaati ka ah idinka. Yani isboortiga ebel waxaa lagu ogaan jiray haddii oo yani isbeddel imaahaayo in doorasho lagu imaado, laakiin hadda waxaa timid in waraaq la keeno oo qofka lasoo magacaabo, la dhaho degmadaasayti adaa wax ka. Hadda kooxii dhan ayaga laftirkooda ma ogeyn, laakiin hadda khilaaf isbuucyadan oo dhan waa jiray, laakiin alxamdulilah gadaalihii dambe arrintii waa soo gunaanadi. Waxaana lagu soo wareejiyey guddoomiye Cabdiweli Colaad Khanyare Gaatimow. Waxaa meesha loo joogay ma ahayn yacni in lacag lagu qaato. Aniga hadda hortiina joogaa, maamulka degmadana waa fadhiyaan, dadka qaarkooda guddoomiyaha hadda waa cusub yahay, laakiin dadkii hore oo aan isla joognay waxaa xataa aan ka waynay nuuriyadda garoonka la maryahay, xataa waa ka waynay. Haddana waxaan leeyahay nimanka hadda oo xilka idinka hadda aad goobjoog ku tihiinne, yani sida annagana yeesheen ayagana ha yeelina, wax la qabta, garoon siiya. Ya marka in badan saddex koobaan soo dhignay, saddexdii koobood Serie A iyo Serie B iyo Serie C, dhammaantooda xafladooda waxay ka dhacday xarunta degmada. Waxaan malaynaa intaasayti dhan waxaa si gaar ahaaneed xiriirka kubadda cagta la shaqey jiray gudoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Toogane. Asagaa in badan dhaqaalihiis ku bixi jiray. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dadka cusub, waxaa u soo dhawaateen yani dhallinyaradiini hormariya. Annagana insha Allahu tacaala inta aan soo wadna wixii qalad naga dhacayne oo kooxaha ama aan geysanay ama cayaartoy aan geysanay annaga la cafiyo, waxaan ogeysteen annagana cafiya naga tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Xuseen Maracad ee gudoomiyihii hore ee xiriir kubadda, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xiriir kubadda cagta. Aan dhanka mikrofonka ugu wacaynaa Cusmaan Axmed Maxamed, xogaayihii hore sports degmada, balse aan ka hormariyo gudoomiyaha. Waxaan jecelnahay inaan fasaxno maadaama uu howlo iyo waqtina uu sii hayo, annagaa isku herin insha Allah.
Waa salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalka dhallinyaradeena degmada. Maanta xafladan oo aan isugu imaanay xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha cusub, waxaan leenahay maxay dhahayaan, waa idinka mahadcelina xafladan wanaagga uga soo qayb gasheen. Anigana waxaa layga codsaday inaan maanta idiin furo halkan oo caleemasaarkaas aan kasoo qayb galnay. Tan kale waxaan leenahay guddoomiye cusub baa laidin keenay. Waxaan filaa xiriirka kubadda cagta degmada horumarkeedii iyo markay la jaanqaadi lahayd meelo badan oo gobolka ka mid ah degmada Afgooye, maadaama waqti dheer kubadda cagta maxay dhahayaan oo maxay dhahayaan Cabdiweli Gaatamo, Cabdiweli Colaad Gaatamow, raalli aadan qaldin magaci. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay aana maanta qiyaasi karaa degmada horumarkeedii inuu imaaday in qof hogaamin karo oo xiriirka kubadda cagta degmada Afgooye horumarin karo oo karti iyo khibradba u leh.
Oo ninkii mudnaa in lasoo magacaabay. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdii xilwareejinta iyo caleemasaarka oo maanta aan kasoo qayb galnay inay horey u socon doonto, shaqadiisiina ay u bilaabo doonto, maadaama lasoo magacaabay maalmo ka hor. Xafladanina waxaan ugu talagalnay maanta maalin ka hor inay dhacdo, laakiin cudurdaar kale xoogaa dib noo dhigay iyo arrimo kala jireen. Marka wax walbana waqtigoodii ayay bilowdaan. Maantana waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaad, mar saddexaad in waqtigii oo Ilaahay noogu talagalay inay maanta ahayd caleemasaarkiina maanta si loo dhan yahay, loo dhammaystiran yahay, degmada Afgooye dhallinyarteedii, odayaasheedii, culamaaudiinkeediina ay ka soo qayb galeen, iyo inta kaleo aan kasoo qayb galin ayagana cudurdaar sheegtayna waka in loo dhammaystiran yahay caleemasaarkan, cid ka maqan aysan jirin. Waxaan leenahay Gaatamow nin firfircoon waaye oo shaqadan hogaamin karo oo degmadana degmooyin kaloo fara badan ku xiri doono. Dhallinyartii horumarkoodii kubadda cagta wax sahlan ma ahan. Waa meesha keliya dhallinyarteenii, dadkeena deegaanka ay ka wada xiriiri karaan, horumaro badan ay ka samayn karaan. Isdhexgalka bulshadu waa meesha keliya laga abuuri karo isdhexgalka bulshada. Maanta haddii dhallinyarteeni ay noqdaan kuwa aan iska warhaynin, kuwa aan xiriiro lahaynin hadday ahaayeen, saakay waxaan idin leeyahay waag cusub aa idin bariyey. Waxaana dhici doonta horumaro faro badan. Dhallinyar badan oo maanta aan isku xirneynin xaafadaha Afgooyo oo maanta isku xirnaasho la'aan ka jirtay in badan oo kubadda cagta xaggeeda, xiriirka kubadda cagta ay aad ay ahayd mid isaga liidatay, laakiin maanta waxaan filaa in horumarkeedii ay qofkii mudnaa oo loo keenay. Aadaa u mahadsantihiin. Bulsho, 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 aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga waa kolley kooxaha ama kala guddoomiyaashoodii aqoon waa ay leeyahay. Ani waa xiriirkii horaan ka tirsanahay, xogeeyaan ahay, haddana qoladii oo la bedelay ayaan nahay. Kolley guddoomiyaha cusub iyo xubnihiisana waa u tahniyeynina. Waa teeda kale, horta aniga sports hadda ma soo gelin. Waxaan u malaynayaa dadkan meesha fadhiyo dhan ma inay dhashtaan hataa ma umalaynahay. Waa ninkii ugu horreeyey oo Xamar ka dheelaan ah aniga, oo Serie A Xamar ka dheelo. Cayaartooyaan soo maray, garsooraan soo maray, macalinaan soo maray, hadda guddigaan ku jiri, waxaas waa soo maray. Sportisna horta waxa waaye sidiisaba waxa waaye magac maahine, maal ma laga raadiyo, lacag ma laga raadiyo, magaca laga raadiyaa keliya. Anaga hadda waxaan leenahay guddiga cusub hambalyo, hambalyo, hambalyo. Teeda kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada wax waa noola qabtay degmada. Maamulka degmada Afgooye wax noo qabtay ma jiro inta ka ahayn guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Toogan maan. Cid kale horta wax noo qabatay male. Markii hadda ka horaa leeyiri kaniinigii Tooganaad cabteenaa nool yiri. Anaga makasino wax noo qabtay ma leh. Runtii Tooganaa wax noo qabtay, laakiin Toogan wax yarow hadda uu ku khaldayo waa ka horreysay arrintee. Annaga waxaan ku nimid doorashaan ku nimid, ase waa ka horreysi. Marka dambene wasiirkii oo hadda oo Koonfur Galbeed oo la bedeli ayaa haddana magacaawis ahaan mar lamaad noo soo qori maayan. Anaka marka hore doorashaan ku nimid, haddana wixii markaas socdo anaka diyaaraan u nahay. Aniga kolley khasnajina ma ahayn, bakhaarhayna ma ahayn, aniga waxaan ahay ciyaartooy aan ahay. Haddana ciyaartooydii waa wareejiyey, aniga waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Intaasaan warkayga kooban yahay, laakiin waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha degmada Afgooye inaas wax uu qabto isboortigii, inaas wax uu qabto isboorti. Waa ka jiiftaa degmada, degmooyinka kale dhan wax waa loo qabtaa. Xataa haddii koox u imaanayso degmooyinka meel kastaan tagnay waa la casuumaa, maamulka degmadaa bixiyo casuumaadaas, laakiin Afgooye ma jirto. Waxaa noogu dambeysay Cirfaa noogu dambeysay, Cirfaa noogu dambeeyey oo wax noola sii oo meel noola jiro.
Anaga hadda waxaan leenahay maamulka degmada oo hadda guddoomiyaha ugu sareeyo ina isboortigii waxaas u qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan isla soo gaarnay dhexdhexaadka barnaamijkeennii. Waxaan kaloo haddeer soo wadnaa, yaa soo wadnaa talo, waxaan soo wadnaa guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta ee degmada Afgooye, Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatimow. Aan soo dhaweyna, aan u sacabtumno.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada ugu sarreeyo, guddoomiyaha, nin dhallinyarana waaya, sportskan dhalinyaro maho, asagana dhalinyaro waay, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee kubadda cagta, xogeyihii hore ee kubadda cagta, miidiyaha, guddoomiyeyaasha kooxaha, cayaartooyda wejigooda quruxda badan leh maanta xafladdan nalala joogo, nabadoonnada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaan, runtii xil ninkii fudeed u maleeya fudeed maaha. Ani degmadan waa ka soo shaqeeyey, sportsna waa ka soo qabtay. Waxaan ka soo qabtay way cadda, wax cad waaye. Lix koobaan qabtay ayagoo xiriirka kubadda cagta hore ay joogeen, maamulkii hore sportiska ayagoo jooga, codsi aan u qoraayay, koobaan qabanayay. Waa la wada ogyahay, si cadaan loo wada ogyahay. Maantana le aniga ma isdooranin, anigana waraaq ma doonan. Waxa aan ahay aniga heer qarana ah, waa la wada ogyahay. Heer degma ma u qalmi, laakiin anaa rabo, because degmadeenna sportiskeeda waa ognahay. Maanta xaqa ay lahaayeen ma helaan. Runta marka loo hadlo, sportisku siyaasad maaha, sportisku qabiil maaha. Runta marka loo hadlo, siyaasadda iyo sportisku waa labo dowlad waay. Sportisku waa dowlad gooni u taagan, nin walbaa og. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya hal xiriiraa jiro, annaga xiriir ma nihin. Ururka kubadda cagta Afgooyaana la dhahaa xiriirka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa, annaga waxaa maanta nasiib u leenahay guddoomiye cusub oo dhallinyaraha aana loo soo doortay oo siyaasadda. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaasha kale ee degmooyinkooda waxa ay u qabteen dhallinyaradooda waan kaga fadhinaa. Guddoomiyaha arrimaha bulshada, dadkii hore uu la shaqayn jiray, guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdulaahi, waxaan leeyahay dadkii hore sidaa ula shaqayn jirtay si gadaran inaa noola shaqaysid. Annaguna waxaan diyaar u nahay, wax ma ballan qaadayno, runtaan idin sheegayna, because haddaan waxaa leeyahay Soomaali waxay tiraa ninkii isfaanshay rig isnuugto. Waa ani sportiska waa aqaanaa waddada loo maraayo, waddada uu leeyahay aqaan. Runta marka loo hadlaayo, sportiska waddo walbaan u maraya insha Allahu tacaala. Ma dhahay aniga diyaarada idin saara ma dhahay, laakiin sports macquul ah degmada waa laga arkaya insha Allahu tacaala. Maxaa noo diiday inaan la qaybsano faceena? Koonfur Galbeed hal qofoodaa noogu jira sanadka anaga taageeraha aan ahayn, hal qofood cayaaryahanaa noogu jira Afgooye. Soomaaliyana waxaa ka cayaarta markay ugu yar tahay 100 wiil oo cayaartooyda Afgooye ka socotaa ka dhasho xiriir kubadda cagta Soomaaliya, una diiwaan gashan kubadda cagta Soomaaliya. Maxaa diiday inaan noqono dad xul leh, xul yaryar leh, under 15 a baxo oo qaranka Soomaaliya u baxo? Maanta laba yaroo cayaartooy oo aan degmada ka wadnaa ku jiro. Waxaan rabnaa marka, war gacanta haddaan la isqabsanin waxba ma horumarin karno. Ani wax ma horumarinayo haddaan adinka idin waayo, waxba ma horumarinayo garabkiina haddaan waayo. Ana xil iyo magacaaw iyo hilisaa maaha. Kubaddan waa la wada leeyahay, waa wada leenahay. Waxa meesha fadhiya, waxa maqan, ninka i taageeray, ninka iga soo horjeedo, kulligood waa aniga halan waa taageersanahay. Kulligiina waa idiin simanahay. Waxaa siday maamulka hore sheegeen, kubadda cagta dhulka taallo ma ooli doonto. Dadkii horena oo shaqaynayay waxay ii yihiin marjac, dadkaan u noqonayo, la tashanayo insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Waa wada shaqayn wacan, horumar sports aan u rajeynaa degmada Afgooye ayadoo leh garoon coose insha Allahu tacaala. Ilaahay ana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maantana ma sheegi karo. Waa idin salaamay dhalinyaro iyo dadkii hore, kulligii waa idin salaamay. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u joognaa xafladdii lagu wareejinaya xilka Gudoomiyaha cusub ee sportiska degmada tani Afgooye, walaalkan Gaatamow, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan nahay dhalinyaro. Aniga waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada, asna waa gudoomiyihii sportska degmada Afgooye. Waxaan jeclahay ama aan rajaynayaa inaan isla wada shaqeyno, gacmaha aan isqabsano aniga asigaba, si aan horumar u gaarsiino dhalinteena meesha fadhisa. Insha Allah waxaan gaari doonaa guul iyo gobonnimo hadduu Ilaah idmo. Waxaan rajaynayaa qaarkiin xataa inay ka soo baxaan dadyo magac ku leh dunida hadduu Ilaahay idmo, waana gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idinka doonaynaa inaan isqarab qabsano, anoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo isboortska. Isboorts waa dhalinyaro, dhalinyarana waa sportis. Meelna kuma kala baxno, waa isku meeshaan isla joognaa, isku meelaan aan ka nahay, wax walba waa isla nahay, wax walbana waa isla qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay war badan ma geli karo, waa idin salaamaya walaalahay.
Caalim Maxamed Macalin, balse haddeerna waxaan u wacaynaa khabiir ka mid ah khabiiriintii hore ee degmada, Ibraahim Shariif Cabdulaahi. Waxaan leenahay kusoo dhowo, Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Afgooye, kooxaha, guddoomiyayaasha iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha cusub ee isboortiga xiriirka degmada Afgooye, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiyaha aadaan soo dhawaynaynaa. Isboortigana in badan aan ka soo shaqaynay. Saan shalay waxa waaye xiriirka kubadda cagta aan ula shaqayn jirnay, xiriirka cusubna insha Allah waa la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay. Wixii tale tusaale iyo aqoon ugu ronayn waa ku dhiirigelinaynaa, insha Allah waa la shaqaynaynaa haddii la yidhaah. Dhammaan dhallinyarada iyo kooxaha isboortigana waxaan ka codsanayaa sidii shalay maamulkii xiriirkii hore ay ula shaqayn jireen si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan xiriirka cusub. Dhammaan dadka xiriirkana loo keenay dad bannaankana looga keenay maaha, waa dadka deegaanka ahaa dhammaantooda. Hadduu yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, kulli waa dad reer Afgooye ah. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dhallinyarada inay soo dhoweeyaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Shariif, balse haddeerna waxaan u wacaynaa Master Waayeel. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamiyey dhammaan dhallinyarada reer Afgooye oo inta kasoo kulantay xilwareejintan guddoomiyayaasha cusub. Waxaana mahad celiyeeye guddoomiyaalkii hore degmada kubadda cagta degmada Afgooye iyo macal ku-xigeenadiis, hambalyo hambalyan siinlaya si qaas. Haddana waxaana ka mahad celiyeeye guddoomiyaalka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis, guddoomiye Abdiweli Olaad Qanyare iyo macal ku-xigeenadiis oo la soo magacaabi kubadda cagta degmada Afgooye. Aad ana ka faraxsanna haddiin ana dhallinyarada reer Afgooye, aad iyo aad ana ka faraxsanna, sababtoo ah waa sida la sheegi waaye, isboortiga dhulkas yaale een waxaas ka baxa waayey oo aad ana ka xugna musuq maasuq aad anbaahad weyn run markii la isii sheego. Marka waxaan rabnay guddoomiye Abdiweli Olaad Qanyare, isboortiga degmada Afgooye waa ina iska biisaan adiga iyo ku-xigeenada musuq maasuqa, waa ina iska biisaan maaliyad la'aanta, maadaama aqoon asan lata, khibrad asan lata, inas shaqeyto albaab walba isboortigas laya waa inaas garacda degmada adii mas-uulka ah dhallinyaradan, adii mas-uulka ah dhallinyarada, adii iska hiri korte. Waxaa kale kala dardaaramaanaya dhallinyarada isboortiga degmada Afgooye inaas hormariso, qalabshoo inaas dhammaystirto, musuq maasuqana inaas ka biiso, iyagoo alan kala fiiriyaane Haawataaka, Dhagaxtuur, 21 October. Haddaan ana uni 21 October si toos waxaa la ninka ayaa lid waa hadda, maadaama isbedel isdhiyi oo wixii hore laka soo bixi. Isbedelka waa shay qaali ah, aatasan qurux badan. Waa ninka dhallinyarada ee markii wala la dhiiwan waxaa la rabee hasha keliya Soomaaliya ka midoysanta isboortiga waay. Haddii isboortigii oo waxaa la geliyo target ama madmadow la geliyo, waa meeshii horos maree. Isboortiga halmidooyo, musuq maasuqa ka biisi toos. Guddoomiye, adii lakila kala dardaarmee isboortiga saddexda xaafadood degmada Afgooye al alshala liitine al midibta koorne waa sii garba siman ha ka socoto, dhammaystir wana dhis. Waa dardaar adiga iyo ku-xigeenada aatasan mahadsanta kii soo dhawaayaane si oo.
Waxa hagar la'aanna waa haddana xubnaha inaas ka dhiibta cadaalad eh. Saddex xaafadood degmada caan ka ata Dhagax Tuur, 21 October, Haawataaka. Waa si nidaam inas an dhisto kinga mahad eliyaane, kila shaqeeyaane, wana kin hambalyooyaane. Aatana ka faraxsanna doorashadaa, aatana ka faraxsanna mar koowaad, mar lamaad, mar saddexaad. Haadaa wabilaahi towfiiq. Dhalinyarada kolley ila qabte, maasha Allah, wabilaahi towfiiq, salaamanta.
Dhammaan salaamantiin, maamul walaa cayaartooy, maasha Allah. Kule isboortiga hadda waxaa iskooyay meeshii anka muhiimsanayti oo aan ka baahanahay iskooy, insha Allah. Gaatuma waxaan kila dardaarmayne isboortiska meesha hadda surooga inaas ka qaado, kor asan qaado. Weligaa adoo maamul sa ahaan isboortis kor asan qaadaasi. Maanta waxaan kinka rabne oo kinka fadhine isboortigan wax cad inaad dadka ka tusiso. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaasi wuxuu ahaa Aweys Aba. Barnaamijkeena waxaa halkan inagu soo afmeermay xafladeennii caleemasaarkii xil wareejintii. Waxaa halkan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.